Heer waxaan maraynaa in aan isku qabsanno dumarka Soomaalida, middan baa xun, middan baa wanaagsan, iyo maxaa la isku barbardhigayaa. Gabadhan halkaa ka muuqda Hodan Online baa la dhahaa, gabadhan kalena waxaa la dhahaa Queen Qaawan, oo magac kale iminka ay u bixiyeen magaceedii saxda ahayd. Haddaba gabadhan hadalladay ku hadlayso ayaa aad dadku ula yaabeen oo weliba ay ku farxeen, ay soo dhaweeyeen. Waxyaabaha la yaab kale ay aad dadkuna ula yaabeen waa gabadhan kale oo iyaduna jidhkeeda aan hore loo arki jirin, gaar ahaan timaha oo ah qaybaha dumarka ugu muhiimsan inay asturaan, oo weliba hadda iyadu ku faraxsantahay soo bandhigto. Haddaba sababahaasaa la yaab kale. Gabadhan laguma ogeyn inay shalmad xidhato, halka gabadhanna laguma ogeyn in ay isqaawiso. Wixii baa isdhaafay, dadkuna waxaasay la yaaban yihiin. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in rag ay isku haystaan labadan dumar ah, iyadoo midba midka kale u daafacayo. Bal horta ila daawo ninkan Daaci Mukhtaar la yidhaha si wiilkan kale reactionka uga bixinayo.
Hodan Online inay barbar dhigaan gabadh jidhkeeda ka ganacsan jirtay oo diinta Ilaahay ka baxday oo maanta leh yaa Allah.
Halkaa mar iigu celi, mar halkaa iigu celi mar.
Gabadh jidhkeeda ka ganacsan jirtay oo diinta Ilaahay ka baxday oo
Walaalayaal, mucjisooyinka adduunka waxaa ka mid ah sheekh caalim fadiilatu sheekh ahaa markuu Yurub tegay heeso soo tuntay ummadda jahanamo ugu ori. Anigu ma intaa waa dhihi karaa, hoy joog, labada gongarodood midna adigu ma tihiin. Adigu kii hoosta ka ganacsanaya ma tihi, kii madaxa qaawiyena ma tihi, ee waxaa tahay kii diintiisa Maraykan markuu tegay bedelay. Boonti yaro fudud baan kugu heli karaynaa. Ha nagu noqonin caqabad naga hortaagan inaan ummadda diinta ugu yeedho. Wa ilaa haddii kale waxaad iga hesho waxba ha iga siin, adigu dhitaysoo dhan. Assalaamu calaykum inaader.
Waa ila soo daawatay. Kolley Daaci Mukhtaar wixii fikirkaagii faalladiisu ka dhiibay wuuna ka hadlay, oo weliba xaqiiqo dee baraha bulshada ka jirta, laakiin waxyaabo badan oo run iyo waxyaabo badan oo been lagu jiraa uu ku daray. Waxna waa sax baan odhan karaa, waxna waa khalad. Wixii sax iyo wixii khaladana qaybta commentiga igu qor, adiga fikirkaagu noo muhiimi waayahay. Taasaan kaga imanaya ninkaas oon Daaci Mukhtaar leeyahay. Ninkaad u jawaabaysay waa kan isaguna kula hadlaye, bal waa kan isagana waxaad iska odhan kartay, ila Ilaahay caqli buu ku siiyey maskaxe. Waa kan isagana daawo.
Hodan Online inay barbar dhigaan gabadh jidhkeeda ka ganacsan jirtay oo diinta Ilaahay ka baxday oo maanta leh yaa Allah.
Halkaa mar iigu celi, mar halkaa iigu celi mar.
Gabadh jidhkeeda ka ganacsan jirtay oo diinta Ilaahay ka baxday oo
Walaalayaal, mucjisooyinka adduunka waxaa ka mid ah sheekh caalim fadiilatu sheekh ahaa markuu Yurub tegay heeso soo tuntay ummadda jahanamo ugu ori. Anigu ma intaa waa dhihi karaa, hoy joog.
Daaci Mukhtaarow, nin ay xaalad hadda iska haysataa tahay, saa'id kuuma karbaashi karo. Waxaana tahay madaxa victimka inaad anytime baad igu ooyi kartaa. Waxyaala badan oo qaladaadoo samaysaa jira. Adigu imka Masar baad joogtaa, magaaladii Buuhoodle waxaad ka maqan tahaan u malaynayaa 2 bilood. Durbaba editkii baad baratay. Horta editkii maaragtay dhalinyartii muuqaalada duubi jirtoo kale aad baratay, ciyaal suuq caadi aad noqotay. Yaa maalmo dhowey tolena waxaan ku arkayay adoo Buuhoodle ka maqnaa 2 bilood oo keliya to, adigoo yidhiba khamiiskani waa dhaqan Carbeed, shaadhii surwaal la soo xidhay. Shaadhii surwaalka uu Donald Trump adeerkii uu sameeyey ma ahan dhaqan mataqaanaa ee Amerikaan iyo Yurub, laakiin khamiiska dadku ay u yaqaanaan min shacaa'ir alislaam, adu waxaa u taqaanaa dhaqan mataqaanaa ee Carbeed. Khamiiska adoo durayaan ku arkaya. Diinta niyo ka daa mataqaanaa beerlaxawsiga. Diinta wax badan baad ku cunta, waanaan kaaga dhacay. Waxaan Israa ninka ka leexleex, laakiin igama leexatid. Maalin kasta waa iskaga hor dhigtaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaad rabtaa inaan dagaal kula galo oon jaaniska aan kugu helo aan kugu karbaasho. Waraa, maalinkii ugu dambeysay aad khamiiska ka soo horjeesatay adigoo Buuhoodle 2 casho ka maqan, waa iskaga kaa aamus. Haddaad Yurub imaan lahayd tol adu maxaad samayn lahayd? Haddaad Yurub imaan lahayd maxaad samayn lahayd? Imanka intaa yaraad Masar joogtaad hooyo caafimaadka la raadinayso ayaad waxaasoo qaladaada samaynaysaa, ood khamiiskii min shacaa'ir islaamka ahaa aad tiri waa dhaqan Carbeed, la xidhan maayo, shaadhis waa hala wada xidho. Yaa oo aad idhidkan ciyaal suuqnimadaa barat. Maalnowtana adoo burgal ku leh halkaa mar iigu celi, burgalo shalmad xidhan oo burkule, war maana laga ka haya, war mafutadeeda laga hayaa. Daaci Mukhtaar burgalo kuleh waa ku arkay. Waryaa, ina kala leexi, ina kala leexi. TikTok wayna wada qaadaysaa wadadaa marniyo. Waa ku ogay anigu halka aad igala dagaalsantahay. Waxaa weeye muuqaalkii berigii aan soo qaatay aad lahayd Somaliland waa necabahay.
Aan kugu yidhi, war ummad islaama lama idhaahdo waa necebahaye, inaadan caadi iska dhig. Bartii baad igala dagaalsantay. Maalin walba waxaan is idhaahdaa, no, ninkaasi miyuu ka dhacbaa is idhaahdaa. Maalin kasta qaladaad baad gasha. Waxaan isleeyahay qofkaa yara caloosha jilicsan leh ee madaxa victimka ee TikTok 500 oo jeer ku ooyey, in adeero iska daabaan is idhaahdaa, laakiin adaan idaynayn. In adeero ina kala leex, haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadaal baan ka ooyay baad dhihi doontaa. Wallah, ina kala leexi, madaxa victimkaa tiniyo. Diintana cidna kama xigtado adugu. Diinta Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, addoomahiisana isagaa kala xisaabiya. Ha iska dhigin diinta in adigu jeebada ku sidato. Maalinta doontana aad khamiiskii min shacaa'ir islaamna aad dafirayso, maalinta doontana aad leedahay dadki madaxa victimka. Wataa Burco niyo, wataa Burco, ina kala kaxee.
Waayahay, waad ila soo daawatay. Kollay hadal badan haan ma buuxsho. Wixii xaqiiqaayo, wixii baraha bulshada ka jirana waa la keeni doonaa. Waxaan anagu ku hadlayna iyo wuxuu iyagu ku hadlayaan iyo wax kastoo baraha bulshada ka jira by one by one-na way u iman doonaan oo weliba xaqiiqaa. Soomaalidu gadaal bay wax ka ogaataay. Waxyaabo badan oo waxaa jira social mediaha idiga qarsoon oo aan dadku ogeyn, laakiin gadaal ka yimaada. Waxyaabahana waa waxyaaba hadda xaqiiqoo jira. Marka warkii jiraaba cakaara u iman oo aan leeyahay wax kastoo jiraa dabadda way imanayaane, in la degdega ma fiicna. Laakiin labadaa gabdhood mid walba laba talaan siinaya, ku badan maayo, kumana sii fogaan maayo. Hodan Online laba talaan siinaya. Horta Ilaahay wuxuu leeyahay dumarku, dumarka la qabaa haddii afar sameeyaan jannada Ilaahay kama fogeeyo, waayo si toosay jannada u galaan. Ilaahayna jannada jannooyinka ugu jecel yihiin addoommadiisa oo ah Jannatul Firdowsa ayaan geynayaa buu yidhi. Waayo afartaasi waa maxay? Kow, gabadhu inay leedahay diinta Islaamka oo ay tahay gabadh islaama oo Ilaahay iyo ummadiisaba ay ka amaan helaan oo horta Ilaahay ku xidhan. Qodobkooda waa ka Ilaahay ku xidhan, iyadii Ilaahay xidhiirka ka dhexeeya inay wanaagsan yihiin. Laba, inay ninkeeda adeecdo oo ay adeecdo oo ay wanaajiso oo ay ixtiraamto. Saddex, haddii ninkeeda ay ixtiraamtay, Ilaahayna xidhiirkiisa wanaajisay, shayga ugu labaad ee ugu badan dumarku naarta ku galaan waxa weeyaan waa cayda iyo aflagaadada iyo inay jaarku ka ammaan heli waayaan, dadku ka ammaan heli waayaan. Qodobka afraad ee isaguna muhiimka ayaa ah in gabadhu ay samayso waalidkeeda ay adeecdo. Marka gabadhu inay horta qodobka muhiimka weeyaan oo afartaas shay usii kala baxaya. Qodobka muhiim ee kalena waxa weeyaan dadku waxay ku leeyihiin iyo dadku waxay ku odhan doonaan iyo stressnimadaada iyo magaranaysa sidaad wax usoo gudbinayso waxba kaama gelin. Dadku Ilaahay kuma hor istaagayaan, dembigoodana ama dembigaagana kula qaadi maayaan. Is astur baan leeyahay gabadha, taasa kaga imanaya. Gabadhan kalena waxaan leeyahay, warniyo gabadha, haddii aad sidii shalay aad ahayd aad ka soo noqoto, diinta Islaamka ku soo noqoto, ila kolley markii horeba diinta Islaamka kuma jirine, aad diinta Islaamka kusoo noqoto, waa ku farxayna, waa kusoo dhaweynana. Qodobka labaad ee kuleeyahay waxa weeyaan inaad geerida maanta ku tusaale qaadato aabbahaa dhintay waa muhiim. Taana waa iga talo. Muuqaalka intaasa kusoo gabagabaynaya. Haddaad muuqaalka kale soo gaadhay, aad ba umahadsan tahay.